بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Walaalayaal, mar kale iyo kulantadeeni meel walbaad joogtaan, waa walaalkeeni Maxamuud Almusallami. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan diiradda ku saarayna caawa xafladda takharujka ah dufcada 55aad ardada Jaamacadda Islaamiga ah Madiina Almunawara ku taala wax ka barata, waana dufcadii 55aad weeye. Insha Allahu tacaala caawa waxaan u ballansanahay, saad arkaysaan kaamarada dhinaca kale haddaan u jeediyo, waa xafladdii takharuj ardada sanadkan ayaa loo fadhiyaa. Haddana kaamarada wax yaraan idin soo dhoweeyo, waa saad arkaysaan, waa xafladdii. Waxaan sugaynaa waa amiirka gobolkan ayaanu sugaynaa insha Allahu tacaala. Si toosaan idinkaga soo tabin doonaa insha Allah Jaamica Alislaamiya fi Lmadiina Munawara. Ardada aad iyo aad bay u tiro badan tahay, maasha Allah weeyaan, yani dhowr kun ay ka kooban yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah xafladdii ayaa inoo bilaabmaysa. Saad arkaysaan waa ka xafladdii. Dhinac weliba markaad eegtaan, xagga dambe waa la buuxaa, saas ayaa loo buuxaa, xagga horena waa la buuxaa. Dhowr kun oo arday baa meesha ka qalan jebinaysa sanadkani, waana Ilaahay mahaddiisii, nicmadii iyo barakadii iyo khayrkii iyo lasoo waday Ilaahay ha nooga dhigo mid muxuu ah mere dhal yeeshay, Allah ha nooga dhigo. Marka saa daraaddeed walaalada meel walba joogaan waxaan leenahay barnaamijka nagala qayb gala, ala sheergarayo meel walba joogtaan. Dadkan gadaasheena fadhiya waa wadada walaala Soomaaliyeed weeyaan oo jaamacadda nala dhigtay, nala dhigan jiray. Waxaa dhinacayga bidix fadhiya waa ninka saaxiibkayga ah, jaamacadda ma garanaysaa in badan dhib iyo dhaaf soo marnay. Waxaa kaloo ku xigay nin saaxiibkayga ah, Ciisa Cabdilfataax Ciise. Waa la badan yahay aad iyo aad. Sayid Cumar, yani doctoorka masarka Cumar, rag fara badan baa meesha fadhiya Soomaaliya, waa la wada buuxaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan hordhac yar aan u sameeyo saaxiibkeenii qaaliga Sheekh Cabdilfataax oo aad taqaaneen oo aan ku barateen in muxuu ahaa idin soo tabiyo barnaamijka nagu magac darnay Alqaacida Nuuraaniya, kitaabka in badan noo akhrin jiray. Ase ayaa microfon ku dhiibaya kelimooyinkiisii hordhac iyo dhiirigelinta oo hana siiyo insha Allahu tacala. Kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Sidaad u jeedaan, walaalkeen oo horey idinkugu sheegay, waxaan ku sugannahay Jaamica Alislaamiya. Wakhtiga aan jaamacadda nimid ayaa waxaa ka soo wareegtay 4 sano. Maantana waa maalinkii ay jaamacaddii na dhammaynaynay. Sidaad u jeedaan, waxaan fadhina waxaa weeye waa xaflad ardada ka takharujayso Jaamacadda Islaamiya, dafcadii 55aad ayaan maanta caawa u fadhinaa. Dadka walaalaheena ee muslimiinta ee ku nool caalamka ama ummaddanada Soomaaliyeed khaasatan ayaa waxaan jeclaysanay inay farxadda nala wadaagaan. Waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu ilaykum. Caawa waa habeen farxad leh runtii, qof waxbarasho bilaabay marxaladdii koowaad een dhammaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa maraaxisha soo socoto sida masterka iyo doctooraha inuu annagoo caafimaad qabno inagu gaarsiiyo, awlaadda iyo maaragtay reeraha iyo waalidiintana noo xifdiyo. Muslimiinta meel kastay joogaan waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin ciseeyo, Ilaahayna ha in qawiyo. Annaguna maaragtay Ilaahay waxbarashada inta ka dhiman ha naloo fududeeyo, annagoo caafimaad qabnana waddankanagii dib Ilaahay noogu celiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Caawa waa habeen farxad leh, sida hore inkugu sheegnay, inala qaybsada insha Allahu farxadda. Hadalkuna wuu sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Haddana Sheekh Maxamuud yaad ku wareejinaysaa.
Sheekh Cabdilfataax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxuu ahaa waa alakh Cabdilfataax Cali Axmed. Marka waxaan jeclahay inaan microfonka qof waliba aan kaalintiisa aan ka siiyo dadka walaalada ah meel walbay joogaan, si walaalada kale farxad ay noola qaybsadaan. Waxaa haddeertan aan ku soo dhaweynayaa rag ka mid ah walaalada saaxiibada aan jeclahay, saa Sheekh Ibraahim oo kale iyo Sayid Cumar. Kaada microfonkan u dheeraynaya waxyar xariga. Waxaan ku soo dhaweynaya walaalayaal, walaaladeena inaan kelimad ayaga ay naga siiyaan, laakiin waxaan codsan lahaa marka ugu horeyso waa inay caawa halkan soo gasho 2000, 5000, 7000 oo waayo waxyaalaha aan loo baahnay waa la fuliyaa. Hala sheergaro barnaamijka.
Waxaan kusoo dhaweynaya walaaladeennii. Waxyar ii kaadoo raalle, waxyar waxaan samaynaya. Ii qabo bal microphone hal mar, xarigan furaya insha Allah. Ii qabo bal.
Walaale, soo dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ducada nagala qayb qaata insha Allahu tacaala iyo farxadda. Ruux walbo ee muslima waa uu jecel yahay markuu cunugu dhasho iyo markuu waxbarashada heer fiican ka gaaro in ummaddiisu uu farxad la qayb maaragtay la qaato. Aad iyo aad buu u jecel yahay. Caawa habeen ugu weyn meeshaan ku sugannahay waa madiinatu Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan dhex joogna waa Jaamica Islaamiya ay ka baxeen culamo fara badan, khaas sida culummada waaweyn ee maaragtay ajilaaga aad iyo aad loo yaqaano, sida Sheekh Umal, Ilaahay subxana wa tacaala xifdiyo, Sheekh Shibilla, Ilaahay xifdiyo, Sheekh Umal Faaruq, Allah u naxariista, iyo culamo badan oo waaweyn ee magacyadooda xusin. Haddana waxaan mikrofoonka ku wareejinaynaa walaalkeen Ciise.